Haatan ag joogay oo wakhtigeeda inta ugu badnaa ku bixiyey oo gabadhaas garab taagnaa oo walaalnimo u muujiyey oo madaxa saartay oo si wanaagsanna oo xishmad iyo walaalnimo ku dheehan tahay gabadhaa u garab istaagay oo damaanad qaatay, Nimco Sabriye. Gabadhaas ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa gabar sharfoon, waa gabar walaalnimo leh, waa gabar ixtiraam leh, waa gabar loo soo martiyo, waa gabar gob ah oo wallaahi ah, waa gabar gob ah. Sideeda bannaanna qofka walaalka ah markuu kuu sameeyo wax yar oo ixsaan ah, wax yar oo wanaaga markuu kuu sameeyo, waa loo mahadceliyaa. Sundus waa aniga walaashay. Qofkii caawiyeyna oo garab istaagay anoo ayada la soconin oo aanan garabkeeda taagnayn, qofkii caawiyey oo garab istaagay oo xishmad u muujiyey, kaftan iyo qosol maa, haddeertaan serious u hadlayaa, anna waa qof i garab istaago, walaalnimo ii muujiyey. Gabadhaas reer Somaliland ah, Nimco Sabri la yidhaahdo, aniga aqoon gooni aan u leeyahay ma lahan. Saasay tahay bulsho horteeda aa magaceeda maanta idil ugu celcelinaya. Nimco Sabriye, gabar gob ah, walaalnimo leh, ixtiraam leh, sharaf leh, loo martin karo, boqortooyaa tahay walaashay, waana kuu mahadcelinayaa. Sidoo kalena qof allaala qofkii aanan ogeyn, haddii ay ahayd wax aanan la ogeyn, anaa hadda idiin sheegaayo. Sundus waxaa damaanad qaatay oo garabkeeda istaagay Nimco Sabriye. Sheekooyin kale.
Shalay toole Sundus waxay ka laabatay airportka Muqdisho, baasaboorkeediina soo ilowday, ma fahanti?
Si fiican.
Naag waxaa joogtay airportka la dhaho Faarax Ciisho.
Faarax.
Faarax Ciisho Sundus airportka, ma fahanti?
Maxaa tiri gabar hee? Maxaa tiri gabar hee?
Muqdisho airportkeeda, Muqdisho airport bay isku arkeen. Markay isku arkeen Faarax Ciisho iyo Sundus airportkeedii soo ilowday, dib bay usoo laabatay, ma aysan bixin, Muqdishoay joogtay. Hargeysay tagtay. Faarax Ciisho waxay tiraahday Sundus waa la xiray.
Wallaahi ani ma arkin kolley.
Hadalkaas been waaye. Sundus shalay may bixin, Hargeysay joogtay, maantay baxday, waana la xiray, waana la soo daayay, wax dhibaataana laguma haysa. Laakiin naagta Faarax Ciishe leeyaab u dirayaa fariin: waa edab daran tahay Sundus, kuma la eko, facaana maahan, shooladeeda ka fogow walaashayda, ma fahanti? Anaa 20 jir halkaa u taagan, ma fahanti?
Kaalde.
Hadalku wuu cad yahay, intaas bay u faraaya ani.
Kaale asxaabta la hadla.
Naago kaloo waxaa jira Faarax Ciise hadalkeeda soo qaadanayo, dhahaye Sundus shalay baa la xiray, maxaa maanta loo soo celiyey, ma isaan waaye, kan waaye. Wax Sundus shalay ay baxday ma lahan, maantay baxday, ma fahanteen? Hadalka saas waaye, hadalka saas.
Fariinta aa gudbisay kolley insha Allah way gaari doontaa. Sidoo kale Cumar Big Fan waa kana guys, koobka degmooyinka u ciyaaraya.
Asxaabta idin salaam, hadda tababarka imaade. Haniye, Xaalka deji, xaalka deji haniye, maxaa dagaal?
Waa kaa qaadaa boos. Maya Walaa naagta way edab darantaa walaashay, wax beena beent.
May, gabadha waxaa laga yaabaa inay ayada sidaas u fahantay yani.
Kasay u tiri, kas iyo maagay u tiri, wayna edab daran tahay. Haddaa u sheegaya, aaday u edab daran tahay. Sunta ayaa la shooladeeda ha ka fogaato.
May, xaalka deji, xaalka deji, xaalka deji.
Calaa xaal ani kolley ma arkin fariintaas. Haddaa hadhow aa iisoo diri kartidna waa jeclaan lahaa oo aa iisoo diraysid. Ma arkin aniga waay wallaahi. Badanaan ani TikTok saas uma daawado, wixii luuqa liigu soo dira arkaa.
Adiga anaa arkay, dhegeyso guys, Sunta miskiinnimadeeda ma ahan dee inay qof walba afka dheer kusoo taaga, ma ahan dee.
Sundus wixii nin ragay anaa joogo, nin ragay anaa joogo.
Wixii naaga ka weyna anaa joogo, anaa nooloo nafti igu jidha, anaa nooloo nafti igu jidha.
Bistoolada soo qab. Sundus anaa jooga. Boxingka maxaa u bartaan? Wax la hadli kara male. Laakiin gabadhaas hadday sidaas samaysay oo ay dhahdo kaale, oo ay dhahdo kaale,
Maxaa ka rabtaa?
Meeshaan soo istaag.
Meeshaan soo istaag.
Haniye, xabadaha dhig, dagaalka ay deji. Gabadha waxaa laga yaabaa inay si kale u dhahday ama si kale u fahantay. Inaa booqdid ama khaylisto waa laga fiican yahay marka.
Hadda gabadhi, hadda yaa tuura gabadha? Gabadha hadda yaa tuuray?
Qofka oo wax ku haya.
Niyow, dadka moderatorka noo haya, saaxiibo, maxaa ka qaldan niyow? Saaxiibo, maxaa ka qaldan niyow?
Ma taqaanid miyaa dad ku haya? Ma taqaanid miyaa dad?
Adaa mar ii haya, xaggaa tagta hadde, mar ii haya, xaggaa tagta hadde.
Warni ada dadka ku haya sheeg niyo, sheeg niyo.
Wallahi saaxiibo, wallahi billahi tala dhibkaa waa jeclaa saaxiibo, wallahi billahi waa jeclaa.
Cumeer, adaa i tuuraysid soo maa? Luuqaa gele waa i tuuray miya? Waa hani ha aamusto noocaasaa tahay.
Wallahi.
Wallahi inaa kaa yeelay.
Wallahi.
Iskaftama, iskaftama.
Wallahi وبالله inaan ku tuurin, ma adaa ku tuuri karaa? Hani, maxaa kaa qaldan? Wallahi inaan ku tuurin, wallahi. Ee ninkaan ayaa wax ninkaan ayaa may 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 hadda caadi iska dhig hani.
Joogu dejiye.
Ah, jawi jawi deji.
Sax.
Jawi deji. Ninki zika ana waa kana.
Adi ninkaan maxaa ka rabtaa?
Ani ninkaan wallaahi billahi saaxiibadii qofka ugu jeclaa wallah, waa iska dhibaa, dhibkiisaa jeclaa ninkaan wallahi.
Big fan.
Ma altarina
Marka Sundus waa nabad qabtaa guys. Dhammaan asxaabta waa idin salaama dee. Hadda imaade.
Intee ka imaata hadda?
Cumeer af Soomaali ma yaqaana moogta yungu baqaay waa fulay, wax ka fulays Ilaahay ma abuuray sig Soomaali waa ka geys.
Hooyaday aabbahay ay dhaleene. Maxaa waaye, ani taleefon hadda la sheekeysan waaye, dad miyuu hortaagni mogtaa, taleefon la sheekeysan waaye, maxaa ka cabsanaa?
Teeda kale, Nimca Sabriya maxaa ka leedahay?
Maxaa leedahay?
Ma taqaanid?
May, waa aqaanaa.
Nimca Sabriya dee gabadha damaana qaadato waa dee Sundus dee.
Damaana.
Ha wallahi bilaa gabadha hadduu mahad celinayo.
May may may, ha ha ha.
Nimca Sabriya.
Ma isma qashaan horta hani misla hadashaan Balturo.
Maye, Suntu waa isla hadalnay. Suntu waa isla hadalnay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Suntu waa isla hadalnay, way fiican tahay aad.
Jawigii safe waaye dee. Hani, adina Hargeysa kaa sugayna insha Allah.
May, Hargeysa dhul fiican oo nabada waaye. Waxaan ku iri dadkaas aniga waa wataa, ma fahante?
Si fiican.
Laakiin dad ka daba dhooqaysanayaa jiro ee dhashay oo waxay doonaan iska sheegaya.
Ani ilaahay maa ku jirnaa mise masaa waa ka sheekeysanayna?
Maxaa naga quseeya? Waxaan ku jirnaa annaga wallahi ciilayahay wallahi bilahi
WhatsApp waay, WhatsApp waay meeshaan.
Ada lugtayga.
Wasaa waxay doontaa, wasaa waxay doontaa, waxay tahay, maxay tahay?
Haniye, war lugta birnoota igu dhigan.
Yaa kugu dhagan?
Hani sheekada wad.
Iska taagno inaad taagnaatida qoshishid lee rabaaye.
Ani wallahi, ani adi adaa ani adi gacana mar hore kuu tahay.
Horta ani haniye waa ku wataa barniyo waxaan iyo ilmahan soo gala qolka maxaa waay? Soo gala qolka maxaa abti meesha liiga baanaa ma iska baxa saaxiibyaalo, meesha dadaa wada hadlooya idhigeysa haniye, idhigeysa haniye. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, adiga gabadha walaashay farxaddiina waa jeclahay. Maanta markaa arrintaas ogaaday, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, magaca Ilaahay maskaxda ay xanuuntay, horaan ka soo kacay, hal kiila iga gooda wallaahi. Mafahad, mafahad.
Awal baan 30 kiilo ahayde, 30 kiilo ahayde.
Marka farxaddaada ama muhiim ah iyo farxadda walaasheen hadda way bad qabtaa. Ani lifekan sababta keliya ugu soo laabto wax kale maa. Sundus waa ismaqalnay, waxay u tiri gabar Nimca Sabriilo walaasheena aazikio ani maanta damaanad qaadatay oo maanta aroorta eelaboorka imaatay oo ilaa maanta daba socotay. Gabadhaas inaa u mahad celiyay besa hadda usoo galo, wax kale wallahi uma soo gelin, magaca Ilaahay.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi.
Way mahadsantahay, way mahadsantahay.
Nimca Sabri haa weriye waa maqaan.
Ma taqaanaa maxaa waa gabadha kan beersanaysa?
Iyo qofka aqoon baa jira.
Walaasha waa imaana.
Hal hooyaa na dhashay, walaashaa waa maxaa waay? Hal hooyaa banaawe.
Nimca Sabri marka waxaan leenahay Nimca Sabri marka guuleysaan leenahay. Duwakaasa walaalayaal, programka intaasuu ku egyahay, livekana waa iskaga sii baxaya saaxiib.
Hani, hani sii hadal.
May hani any wax kale oo arabtid inaad dhahdo ma jirto, arabtid inaad dhahdo ma jirto. Kaala laba eray.
Maya, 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 Aniga fariintaa fare, fariintaa fare.
Ma waa qabaysanaan oo maanta dhanaa ur ordaya haniye banooniya dhiila, ma fahan, banooniya dhiila, ma fahan.
Sax sax.
Marka waa
Calaa xaal guys, programka intaasuu ahaa, waana salaamantihiin, wax kale ma jirin, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Hani abay, adigana tartiibtaada baashaal, tartiibtaada, sharaf iyo karaama guys, sharaf iyo karaama guys. Haatan ag joogay oo waktigeeda inta ugu badnaa ku bixiyey oo gabadhaas garab taagnaa oo walaalnimo u muujiyey oo madaxa saartay oo si wanaagsanna oo xishmad iyo walaalnimo ku dheehan tahay gabadhaa u garab istaagay oo damaanad qaatay.
Faarax Ciisho Ma fahanti?
Nimco Sabriye.
Muqdisho.
Gabadhaas Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
La isku arkay.
Waa gabar sharfoon, waa gabar walaalnimo leh, waa gabar ixtiraam leh, waa gabar loo soo martiyo, waa gabar gob ah oo wallaahi ah.
Dib bay usoo laabatay. Hadalkaas.
Waa gabar gob ah.
Shalay may bixin.
Sideeda bannaanna Qofka walaalka ah markuu kuu sameeyo wax yar oo ixsaan ah, wax yar oo wanaaga markuu kuu sameeyo, waa loo mahadceliyaa.
Maantay baxday.
Sundus waa aniga walaashay. Qofkii caawiyeyna oo garab istaagay anoo ayada la soconin oo aanan garabkeeda taagnayn, qofkii caawiyey oo garab istaagay oo xishmad u muujiyey, kaftan iyo qosol maa, haddeertaan serious u hadlayaa, anna waa qof i garab istaago, walaalnimo ii muujiyey.
Maantay baxday.
Gabadhaas reer Somaliland ah, Nimco Sabri la yidhaahdo, aniga aqoon gooni aan u leeyahay ma lahan.
Hadalka saas.
Saasay tahay bulsho horteeda aa magaceeda maanta idil ugu celcelinaya. Nimco Sabriye, gabar gob ah, walaalnimo leh, ixtiraam leh, sharaf leh, loo martin karo, boqortooyaa tahay walaashay.
Gabadhi waxaa laga yaabaa Yani
Waana kuu mahadcelinayaa. Sidoo kalena qof allaala qofkii aanan ogeyn, haddii ay ahayd wax aanan la ogeyn, anaa hadda idiin sheegaayo.
Ayaa shooladeeda ka
Sundus waxaa damaanad qaatay oo garabkeeda istaagay
Calaa xaal, ani kulley ma arkin.
Nimco Sabriye.
Haddaa hadhow aa iisoo diri kartidna waa
Sheekooyin kale ama riwaayad kale haddaa maqasheen, wax ka jiro oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jiraan.
Luuqa liigu soo diraa.
Oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi ah.
Adiga anaa arkay, dhegeyso guys, Sunta miskiinnimadeeda ma Qof walba afka dheer ku
Waa la xiray gabadha. Haatan hadda aynan la hadlaya 30 daqiiqo ka hor isla hadalna oo aan ismaqalna. Taleefonkeeda maanta odin waa ku daalayay, sababtoo ah qofka markii meel la fariisiyey taleefonka waa laga qaadaa. Hadda markay iga qabato oo aan arkay waa ku farxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa damaanad qaaday oo sharfay oo kor u qaadoo madaxa saartay Sundus Nimco Sabriye.
Laakiin gabadhaas hadday sidaas samaysay oo ay dhahday
Walaashay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, cimrigaagana Allah kuu barakeeyo. Nimca Sabriye.
Xabadaha dhig.
Gabadhaas waa wada taqaanaa, soo maha?
Gabadhi waxaa laga yaabaa inay si kale
Ani laga yaabaa inaan hore u arka, laakiin yani aqoon aan yani laba shaksi aan isku nahay, yani laba shaksi se isku taqaana iskumaanan aqoonin, laba qof oo isbaratay maanan ahayn. Waa la wada yaqaanaa, soo maaha?
Maxaa ka qaldaniyo?
Nimca Sabriya waa gabaraa wada taqaanaa, soo maaha?
Ma taqaanid miyaa dadku waay?
Adaa mar ii haya, xaggaa tagta haddee.
Warna ada dadku ku waayay.
Soo maaha? Bulshada ku dhaqan, walaalahayga qaaliga ah reer Somaliland, Nimca Sabriya soo gabar la yaqaano maaha? Gabadhaas oo u duceynaynaa sharaf iyo karaamo. Dadka badankood markii la qabto ereyo waxaa jiro magaalada gale oo ah adugu yaa taqaanaa. Marka gabadhaas walaasheen ah ayadaa usoo istaagtay, ayadaa damaanad qaadatay, ayadaa madaxa saaratay. Mahadsanid inaan dhahnana ceeb ma aha. Inaan wanaag iyo sharaf iyo xishmad aan kasii qaadno ma ahane, wax ay ceeb leedahay ma lahan. Waa gabar gob ah, waa gabar walaalnimo leh, waa gabar ixtiraam leh, waa gabar sharfoon oo gob ah waa. Haa, qof allaala qofkii Somaliland joogo oo ka jooga Hargeysa oo gabadhaa yaqaano, kulley intaa hadda ka sheegayo waa wax kuu muuqdo, ma ahan wax yacni aan gabadhaa dusha u saaray ma. Waa gabar gob ah oo walaalnimo iyo ixtiraam leh. Sundusna hadda bannaankay joogtaa, magaaladeeda ku raaxaysanaysaa, ku baashaalaysaa, taageeraheeda, faniskeeda, bulshada ayada jecel ayay waqti la qaadanaysaa.
Af Soomaali ma yaqaano moogta, wuu baqaay, waa fulay, wax ka fulis Ilaahay.
Sundus bannaanka oo ay soo istaagtay Iyo gabadha walaasheed ah, haybadda iyo sharafta leh oo gobonimada leh ee u istaagtay oo maanta duhurkii siday u tagtay eelaboorka al'aana la dhaqaaqday oo ay iswada raaceen.
Damaana qaadato waa Sundus dee.
Damaana.
Muhiimaddeeda dhegaysta. Creditka intaa la eg qof kale ma qaadan karo.
Misla hadashaan.
Gabadha walaasheen ah waxaan leenahay mahadsanid. Dadka hadda dib kaga soo biiray live oo ku haya, waa tuma gabadhu? Waa tee gabadhu? Gabar kale ma ahan, waa Nimca Sabriye. Sundus bannaankay joogtaa. Haddii aad maqasheen, waa run, bannaankay joogtaa. Waxa keliya oo meesha aan usoo galana waa messagekaas iyo fariintaas oo la ii soo dhiibay, maadaama aniga aan ahaa qofkii ugu horreeyay oo idin dhow Sundus xaaladeeda waa sidaas. Haddana inaan idinku macsalaameeyey sidaasay noqotay. Bannaankay joogtaa, ceeb ma ahan, waa gobonimo, waa sharaf, waa intii lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo asxaan qof kale u gala, waxaa leenahay abaay, waa mahadsan tahay. Meel walba oo dunidan ka mid ah haddii aan ku kulannana, sidaasoo kale adigana madaxa kuu saaran doonaa, waana ku sharfi doonaa.